Suuqa kala iibsiga cayaartoyda oo birito oo Isniina dib loo furi doono, taasoo kooxaha intooda badan ay cayaartooy ay raadinayaan ay gada doonaan ilaa iyo bisha Sebtembar 1deeda. Isniin ay naqad kusoo aadi doontaa, markaas ayaana dib loo xiri doonaa kooxaha. Si kastaba ahaatee, kooxaha inta badan heshiisyo hoose ayay ku wada jireen oo cayaartooy ayay aad iyo aad u raaraadinayeen, khaasatan Arsenal oo aad iyo aad u raadinaysay cayaartooy dhaliya iyo cayaartooy geesaha ka dheelo. Waxayna aad iyo aad iskugu haystaan Benjamin Sesko iyo cayaaryahan kale Victor Gyökeres, kaasoo Gyökeres Manchester United ay lafta ahaanteeda aad iyo aad ay u rabto, laakiin la leeyahay hadda Arsenal ayuu u badan yahay. Laakiin Arsenal ani waxaan qabaa cayaartooygaas inuusan u ahayn targetkooda koowaad, uu yahay kan labaad oo Benjamin Sesko kan koowaad inuu yahay. Chelsea laftigeeda inay ku jirto oo cayaartooy badan ay aad u raadinayaan, ay dhaliyo aad iyo aad ay u rabaan ay cayaaryahan geeska dheelo, taasoo aan isleeyahay Chelsea waxay aad iyo aad u rabtaa cayaaryahankii Nigerianka Osimhen inay aad iyo aad ay u rabaan inay la soo wareegaan. Laakiin hadda cayaaraha kooxaha adduunka ayay cayaarayaan, mana u malaynaya hadda inay Chelsea cayaaryahankaas ay raadinayso ama ay aadayso. Si kastaba ahaatee, waxaan fili doonaa in culeyska xoogle uu saaran yahay Arsenal oo Liverpool aad iyo aad ay isu xoojisay. Arsenalna waxaan fili doonaa inay number 9aad iyo cayaaryahan geeska dheelo inay keeni doonto iyo dhexda inay keeni doonto. Laakiin cayaaryahankii Nico Williams ay aad iyo aad u rabeen oo kooxa badan oo Premier League ay rabeen, waxaa la leeyahay inuu dhankaas iyo Barcelona inuu aadi doono. Waxaana la soconaa cayaaryahankaas inuu cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Laakiin ilaa hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo 10 cayaartooy oo geesaha ka dheesho in ay la rabo in la gato, oo tobankoodaba yihiin 10ka ugu fiican ilaa hadda cayaaryahanada geesaha ka dheelo oo diyaarka oo loo baahan yahay in la gada karo. 10kaas waxaa ugu horeeya oo kaalin 10aad ku jiro Jack Grealish oo u cayaara kooxda Manchester City, taasoo aysan rabin Grealish ayna rabaan inay gadaan. Hase yeeshee lacagaha ay ku rabaan lacaga aad u badan maaha, laakiin dhibaatada jirto Grealish mushaarkiisa ayaa aad iyo aad u badan oo ilaa 300,000 ayuu qaataa. Taas ayaana waxay keenayso inaana lagu degdegin Grealish, kooxaha qaar inaysan si fudud aysan ku gadan karin. Runtiina waa cayaaryahan geeska dheela, dhinaca khaasatan bidixda ayuu ka dheelaa, oo kubadaha wuxuu aad ugu fiican markuu dhinacaas kubadaha oo haysto xariiqan 18ka ayuu kubadaha oo soo dhigaa. Gooldhalintiisa ma badna, laakiin kubad dhigidiisa ayaa aad iyo aad u fiican. Grealishna waxaa u malaysaa in asiga Pep Guardiola ay u kala dhamaatay, booskaasna uu ka xirtay. Cayaaryahanka Doku ayaa meeshaas yimid oo aad iyo aad u dheereeyo, inkastoo Doku xagga kubad dhigidda markuu galo uusan kor fiirin oo iska soo dhigo ama dambeyntii ay eber ku dhammaato, haddana Grealish ayaa waxaan qabaa inuu farsamo badan yahay. Laakiin Doku markuu soo galo difaaca qalqal ayuu geliyaa, oroduu leeyahay, meel yaroo cariiriinana kubadda ayuu ku tuurtaa. Waxaan isleeyahay isbedel ayaa ka imaan karo. Waxaa kaloo aad iyo aad loo rabaa cayaaryahanka Bournemouth u dheelo Antoine Semenyo, kaasoo kooxaha Premier League ay aad iyo aad indhaha ugu hayaan, Bournemouthna u dheelo, 11 goolna dhaliyay, shan kubadna dhigay. Cayaaryahankaana Bournemouth ilaa iyo 70 milyan ayay ku rabtaa oo Manchester United ayaa rabto. Arsenal lafsaanteeda aad iyo aad ayay u rabtaa, indhaha ayay ku hayaan. Chelsea laftigeeda cayaaryahankan aad iyo aad u rabaan, laakiin ma u maleynayo Bournemouth inay si raqiisa ee cayaaryahankan ay ku dhiibayso. Runtiina Semedo waa cayaaryahan aad iyo aad u dheereey, aad iyo aad u fudud, geesahana kasoo galo. Isbedelka Bournemouth ku yimid iyo meesha ay timidna wuxuu kamid yahay cayaaryahanada sameeye ayuu kamid yahay, asiga iyo Patrick Kluivert, cayaaryahanka uu dhalay Justin Kluivert. Marka Bournemouthna waxaan la soconnaa cayaaryahankooda dhexda ka dheelaya oo difaaca dhexda inay Real Madrid ay ka gadatay, kaasoo cayaartooy badan indhaha lagu hayo. Kooxdan aad iyo aad isu bedeshay, xataa tababaraha in laga wareejiyo ayaa laga yaabaa. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira cayaaryahan Kubo oo u cayaara Real Sociedad, waa cayaaryahan aad aad u fiican, geesahana ka dheela. Qiimihiisana wuxuu ku fadhiyaa ilaa iyo 50 milyan ayuu ku fadhiyaa. Laakiin cayaaryahankan asal ahaan Real Madrid ayuu ka yimid, oo Real Madrid haddii ay la wareegeyso ilaa iyo waxay ku heli doontaa 25 milyan, taasoo oo ayaga uu ka yimid ay sabab u tahay, oo waxay ku leeyihiin lacag ayay kooxda ay ku leeyihiin. Laakiin ma u malaynaya Real Madrid inay u baahan tahay oo geesa fiican ayay haystaan oo Vinicius Junior iyo Mbappe iyo Rodriguez ayaa joogaan. Marka ma u malaynaye, waxaa laga yaabaa kooxaha Premier League inuu soo aado ama.
Spain dhexdeeda inuu aado ayaa dhici karta, laakiin wuxuu ku jiraa cayaaryahanka indhaha lagu hayo ee geesaha ka dheela ayuu ku jiraa. Kaalinta toddobaad waxaa ku jiro Marcus Rashford oo Manchester United dayna kula joogo kooxda Villa. Cayaaryahankaas waxaa indhaha ku haya Barcelona ayaa indhaha ku haya. Isbedelkana wuxuu ku yimid Rashford markuu Villa tegay ayuu isbedel weyn muujiyey. Haddii uu Barcelona tagana, waxaan isleeyahay cayaartiisu waa sii kordhi doontaa. Asigana culeyska oo haysto waxay tahay mushaarka badan oo qaato, ilaa 300,000 iyo xoogaa ayuu qaataa. Taas ayaa keenaysa kooxaha qaar inaysan la wareegi karin. Kaalinta lixaadna Leroy Sané ayaa ku jiro, kaasoo si waxa loo yaqaano free transferka uga tagaya Bayern Munich. Waxaan u malaynaa cayaaryahankaas inuu ku biiri doono kooxda Galatasaray ee Turkida ayuu aadi doonaa, waana 29 jir cayaaryahankaas. Ma u malaynaya Premier League inuu soo aadayo. Arsenal ayaa loo malaynaya, laakiin Arsenal uma soo socdo. Kaalinta shanaad waxaa ku jiro cayaaryahan Ingiriisa oo Dortmund u dheelo, Jamie Gittens, kaasoo ay Chelsea rabtay inay gadato, cayaaraha adduunkana ay la aado, laakiin lacagta ayaa laisku fahmi waayo oo Bournemouth lacaga badan ayay, aan dhahay Borussia Dortmund lacaga badan ayay rabtay inay cayaaryahankaas ilaa 50 milyan ay ku wareejiso, laakiin Chelsea lacag yar ay rabtay inay ku qaadato. Taasna suurtagal ma u naqan, laakiin Isniinta haddii la furo waxaan isleeyahay Chelsea lacagta way kordhi doontaa. Waana cayaaryahan aad aad u fiican oo 12 gool ayuu dhaliyey, shan kubadna wuu dhigay. Waa nin aad iyo aad u da'yar, Ingiriisna ah. Marka indhaha ayaa lagu wadaya, laakiin waxay u badan tahay cayaaryahankaas inuu dhanka iyo Chelsea soo aada ayay u badnaa doontaa. Kaalinta afraad waxaan la soconnaa Bryan Mbeumo inuu ku jiro, kaasoo Manchester United ay indhaha ku hayso, inkastay ay soo gashay kooxda Tottenham ay soo gashay. Marka waxaan isleeyahay cayaaryahankan Mbeumo wuxuu aadi doonaa Manchester United oo xagga mushaarka ma u maleynayo Tottenham lacaga badan xagga mushaarka inay dhiibi karaan, laakiin Manchester ayuu aadi doonaa oo Manchester waxay awoodaa lacagta mushaarka inay kordhiso, ayay awoodaa lacag fiican inay u sheegto. Waana cayaaryahan runtii geesaha ka dheelo, khaasatan dhinaca midigta ayuu ka dheelaa, waana nin lugta bidixda ku dheelo, kubadaha weerar celintana aad iyo aad ugu fiican, gool dhalintiisana aad iyo aad ay u fiican tahay. Khaasatan wuxuu ku fiican yahay nidaamka uu ku cayaarayo Amorim, kaasoo oo laba hore hore uu dirayo weerar celinta. Marka waxaan isleeyahay waxaa aad iyo aad u qabaa inuu Manchester United aad iyo aad u anfici doono, Manchester United inuu aadi doono, inkastoo Chelsea laftigeeda ee aad iyo aad cayaaryahankan u rabto. Waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo indhaha lagu wada hayo. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira cayaaryahanka Nico Williams oo Atletico Bilbao u dheela. Cayaaryahankan runtii waa cayaaryahanada ugu fiican Premier League markii la dhaho, aan dhehe La Ligaha, cayaartooyda dhexda ka dheesha. Spain waa la soconaa marka uu dheelayo inuu ka fiican yahay markii uu Real Atletico Bilbao oo uu cayaarayo. Taasna waxaa keenayso dhanka kale oo saaran yahay Lamine Yamal, dhinacna asiga uu saaran yahay, culeys xoog leh ay wada saarneen, cayaartooy fiican oo dhexda ka dheelana ay haystaan. Waxaa loo yaqaano one to one kana hal qof inuu mari karo. Marka Nico Williams 50 milyan ayuu qiimihiisa ku fadhiyaa, laakiin mushaarkiisa ayaa aad iyo aad u badan. Taas ayaa waxay keenaysaa kooxa badan oo Premier League inay xoogaay ay dib isu celiyaan. Arsenalana aad iyo aad u rabtay, laakiin hadda waxaa soo gashay Barcelona oo cayaaryahankan rabtay inay la wareegto. Haddii ay la wareegtana waxaan qabaa dhinaca oo Raphinha saaraya in la saari doono. Raphinhana waa ka tiknika badan yahay ayaan qabaa, oo markaas labada dhinaca si Yamal, Lamine Yamal haddii la kala saaro labadooda, waxaan leeyahay meeshaas weerar xoog leh ayay Barcelona qaban doontaa oo xaaladeeda aad ayay usii fiicnaan doontaa. Marka waxaan u malay doonaa cayaaryahankan haddii Barcelona ay soo doonato inuu yeeli doono ayay u badnaa doontaa, uusan Premier League uusan marnaba uu soo aadaynin oo xaggaas Spain oo iska sii joogi doono. Kaalinta labaad waxaa ku jiro cayaaryahanka AC Milan u dheelo ee Portugiiska Rafael Leao, kaasoo oo u yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, cayaaryahan dheer, xoog leh, orodna leh, aadna u fiican, geesahana ka dheelo, oo xilligii hore lacaga badan ayuu joogay ilaa 100 milyan, laakiin hadda sidii hore maa, kooxdana hoos ay u dhacday, asigana hoos ayuu xoogaa u dhacay. Cayaaryahankan hadda waxaa indhaha aad iyo aad ugu haya Arsenal ayaa aad iyo aad indhaha ugu hayso oo rabto inay la soo wareegto. Waxaan fili doonaa inaysan lacag aad u badan ilaa 50, 60 milyan inay ku gadan doonto. Runtiina waxaan qabaa in dhinaca Martinelli haddii la saaro in meeshaas asiga iyo Saka Ay culays kooxaha ka saari karaan, waana cayaaryahan aad iyo aad u dheereeyo, xoogna leh oo Premier League hore kala qabsan karo. Waxaan qabaa Arsenal hadday kusii socoto Rafael in cayaaryahankan ay la soo wareegi karto, ayna uunu yahay cayaaryahan oo diyaar u ah in la gato sanadkan. Waa sugaynaa meesha oo aadi doona, waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Cayaaryahanka ugu dambeeya, uguna lacagta badan, uguna fiican 10-kan cayaartooy waa cayaaryahanka Rodriguez oo Real Madrid u dheelo. Runtii Rodriguez waxaan qabaa intoodaba inuu ka tayo badan yahay kana farsamo badan yahay ayaan qabaa, oo Real Madrid laba Champions League ayuu la qaaday, saddex La Ligahana wuu la qaaday, waana cayaartooy aad iyo aad u tayo badan. Laakiin waxaan isleeyahay hadda waxay rabaan inay gadaan. Gadidda ay gadayaanna dhibaatada jirta, mushaarkiisa ayaa laftigiisa aad iyo aad u badan, taasna waxay keenaysaa kooxaha qaar Premier League inaysan gada karin. Laakiin waa cayaaryahan tayo leh. Waxaana qabaa Real Madrid sanadkan waxaa laga yaabaa in ay hore u diraan cayaaryahanka Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Jude Bellingham, inay hore u diraan nambarka sagaalaad oo been camal Jude Bellingham uu dheelo, labadaana geesaha ay ka wada dheelaan. Laakiin ma u maleynayo inay cayaaryahankan Rodriguez si fudud ama lacag yar ay kusoo diri doonaan, waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Marka ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: Arsenal cayaartoy noocee ayay soo gada doontaa suuqa? Waxaa u malaysaa inay ka aamusan tahay, oo City laftigeeda waxay culays xoogle ku haysaa Newcastle cayaaryahanka nambarka labaad ugu dheel Livramento, oo weli City suuqa maysan ka bixin oo nambarka labaad ayay aad iyo aad u raadinaysaa. Marka adiga siday kula tahay, Arsenal cayaaryahan fiican may keeni doontaa, mase cayaartooyda inta badan oo fiican waa lagala qaadan doonaa oo xagga lacagta ayaa looga adkaan doonaa miyaa isleedahay, mase weli Isniinta markii la gaaro ayay suuqa si xoog leh ay Arsenal kusoo geli doontaa? Siday adiga kula muuqan tahay kooxaha Premier League 10-kan cayaartooy oo geesaha ka dheelo yaa kula fiican adiga ahaan? Ana waxaan isleeyahay Rodriguez oo Real Madrid iyo Nico Williams ayaan isleeyahay u fiican. Adigase yay kula tahay? Fikradaada kasoo dhiib.